Ciidanka booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Faysal Xiise ayaa sheegay inay soo qabteen lacag madow la doonaya in la soo geliyo gudaha Somaliland iyo eedeysanayaashii lacagtaasi watay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay halkan isku keenkeenay baa mahadle. Marka xigtana shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay waxaa weeye, maanta bishu tahay 26 bishii 10aad 2020, waxaynu ogsoonnahay in ciidanka booliiska xilka iyo waajibaadka loo egmaday uu yahay inay ka hor tagaan intaan dambi dhicin, haddii uu dhacana inay ka daba tagaan, inay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadweynaha Somaliland. Sidaa awgeed ciidanka booliisku iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday waxay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane oo u dhashay dalka Puntland, kuwaas oo gacantooda lagu soo qabtay $1 milyan iyo 35,500 oo doolarka madow ah, kuwaas oo doonayay inay ku khalkhalgeliyaan nabadgelyada guud ee dalka, inay ku curyaamiyaan sariflayaasha ganacsatada Somaliland. Eedeysanayaasha lagu qabtay waxay kala yihiin: number 1, Faysal Cabdishakuur Yuusuf ina Seynab Cabdilaahi, 24 jir ah. Number 2, Omar Maxamed Axmed ina Xalimo Faarax, 37 jir ah. Sidoo kale waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cali Faarax Warsame, waa nin weyn oo loo yaqaano Cali Wadaad, kaasoo gacantiisa lagu soo qabtay 20,800 oo doolarka madow ah, oo lacagta madow ee doolarka ah. Dhammaan eedeysanayaashaas saddexda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Intaasoo keliya kuma koobna lacagtan madow maxaa yeelay forgeryga ah. Waxay hore ciidanka booliisku u soo qabteen eedeysanayaal tiradoo dhan tahay ilaa tobaneeyo. Maxkamadda ayay gudbeen, waxaa lagu soo qabtay lacagta madow ee doolarka ah ee faalsada ah. Maxkamaddu qaarna xukun bay ku riday, qaarna waxay kurmaan ku yihiin xabsiga dhexe Hargeysa. Iyadoo ay iska caddahay in aan ciidanka booliiska ciddo ka fakan karayn dadka dembiyada kala duwan caadaystay gelitaankooda, sida lacagta madow ee forgeryga ah kuwa sidoo kale. Sidaas darteed dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa, waxaan cod dheer uga digaynaa inay ka feejignaadaan oo iska ilaaliyaan oo iska hubiyaan lacagaha laga sarifanayo, si aan loogu qarin lacagtaa madow, si aan looga qarin lacagtaa madow ee doolarka Maraykanka ah ee been abuurka ah. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo lacagta madow lagu qabto, lacagtaa madow lagu qabto ama dalka si sharci darraa kusoo geliya, inay booliisku gacan adag ku qaban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, loona gudbin doono hay-adaha sharciga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, Ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.